Magacayga waa Maxamed Cusmaan Nuur. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Buuloburte. Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay kheyraad badan ay leedahay, xoolo badan ay leedahay, dhul beeraad badan ay leedahay, webi badan ay leedahay, wax soo saar badan ay leedahay, sida xoolaha, malayga, adiga qudaarta, wax walba ay shay. Wallaahi Soomaaliya AMISOM ka hor waxay ahayd waddan burbursan oo amni lahayn oo askariga hataa waddada lagu dilaayo. Hadda alxamdulilaahi AMISOM noo imaaday, qaas ahaan Buuloburte. Hadda waa fiican yahay jawigeeda, 100% waaye. AMISOM aa joogto, qaas ahaan Jabuuti aa joogto, waa fiican yahay. Habeenkii waa hoynaa, waan alxamdulilah. Wallaahi mustaqbalka Soomaaliya waxay la muuqataa mustaqbal fiican, qaas ahaan 2016 wixii kadib ilaa 20-ka laga gaaro, 2020-ka laga gaarayo, waxayna horumar weyn, isbeddel badan inuu imaado waddanka oo dhaqaalo badan imaado oo horumar badan imaado gobolka Hiiraan.